Waqooyiga Kuuriya ayaa gantay nooc ka mid ah gantaalaha ridada dhexe, kaasoo ay ku riday badda u dhaxaysa labada Kuuriya iyo Jabaan. War ay si wadajir ah u soo saareen dowladaha Maraykanka iyo Koonfurta Kuuriya ayaa ay ku sheegay inay tallaabadan ay qaaday maanta Waqooyiga Kuuriya ay tahay mid cadiigsi ah, taasi oo ay jawaab u ah, bay yidhaahdeen, heerka diblomaasiyadeed ee uu Maraykanku kaga codsanayo waddanka China in tallaabo cad laga qaado Waqooyiga Kuuriya. Gantaalkan oo ay riday Waqooyiga Kuuriya arooryadii hore ee maanta oo Arbaca abaaro 6:42 ayaa laga ganay gobolka Sinpo ee koonfurta dalkaasi, kaasi oo la sheegay inuu gaadhi karo masaafo lagu qiyaasay ku dhowaad 190 kilomitir. Arrintan ayaa waxa ay walaac horleh ku abuurtay waddamada ku yaal gobolka, gaar ahaan waddamada Jabaan iyo Koonfurta Kuuriya, kuwaasi oo in dhoweydba kala shaqaynayay dowladda Maraykanka sidii loo sii adkayn lahaa cunaqabataynta dhaqaale ee ka dhanka ah Waqooyiga Kuuriya. Ra-iisul wasaaraha Jabaan Shinzo Abe ayaa ugu baaqay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in kulan deg deg ah laga yeesho howlgallada noocan ah ee ay caadaysatay Waqooyiga Kuuriya. Sidoo kale, wasiirka dib u midaynta labada Kuuriya ee Koonfurta Kuuriya ayaa sheegay in gantaalkan ay maanta sida badheedhka ah ugu riday Waqooyiga Kuuriya badda u dhaxaysa Kuuriyooyinka iyo Jabaan ay tahay gardarro badheedh ah, taasi oo naxashka sii saaraysa in xal diblomaasiyadeed la helo. Ugu dambeyn, hogaamiyaha da'da yar ee Waqooyiga Kuuriya oo xukunka ka dhaxlay aabihii sannadii 2011-kii ayaa la sheegay inuu tijaabiyey gantaalo badan in ka badan inta uu aabihii tijaabiyey. Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, Saab TV, magaalada Burco.